جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب. ثلاث خصال
من تعاجيب ربنا نجابة أعقاب لوالد طالب.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى wuxuu ina amray inaan dariiqa toosan laasimno, wuxuuna inaga reebay laba dariiq maritaankooda ama qaaditaankooda. Dariiq waxa weeye waa in wixii laguu diray aad ka gaabisood ka soka marto. Dariiqna waa in wixii laguu diray aada gudubtood dhaafto. Labadaa dariiq Ilaahay waa inoo diiday. Dariiqa toosan inaan laasimnana waa ina amray. Rabbigeen wuxuu ku leeyahay nabigiisa sal alla alay wasalam iyo dadka ahlul iimaanka ah, waxaad ku sugnaataan dariiqa toosan, toosnaadoo dariiqa toosan qaadoo ku sugnaadoo laasima. Nabigaa lagu leeyahay adiga iyo dadka soo noqdoo Ilaahay u soo noqday ee kula socda, mu'miniinta kula socda iyo adiga. Waxaa laga dambaysiiyey walaa tadqaw, ha xadgudbina, dariiqa qaada, hana dhaafinoo ha dardarina, oo xuduuddiiyo sohdinta ha dhaafina. Allah tabaaraka wa tacaala waxaad samaynaysaan waa arkaa. Waxaa laga dambaysiiyey walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina, ha u leexanina kuwa dulmiga sameeyey xaggooda, oo haddaad u iilataan ood u leexataan ay idin taabato naar, markaana cid idin xigta iyo cid idin helisa iyo cid wax idinla qabata alla ka sokow aydaan helin, ma helaysaan. Dadka dulmiga galay iyo dalamada in loo iisho loo leexdo waa wixii laysu diray oo laga soko dhacay, waana taqsiir iyo tafriid iyo gaabin weeye iyo jafaa. Xuduuddii iyo soohdintii alla inoo jeexay inaan gudubnana waa tuqyaan iyo baqyi iyo xadgudub. Labadaa iska jira, jid u dhexeeyaa jira laasima oo ah dariiqa toosan, waana midka suuradda faatixada aakhirkeeda rabbigeen inugu baray tabaaraka wa tacaala inaan weydiisanno mar walba, oo aan rabbigeen idhaahno allowna hanuuni oo jidka toosan nagu hanuuni, kuwaad u nimcaysay jidkay mareen ilaahow nagu hanuuni, kuwaad u cadhootay jidkoodii ma aha, kuwii lumayna jidkoodii ma aha. Kuwa loo cadhooday waa kuwii xadgudbay, kuwa lumayna waa kuwii ka soko dhacay wixii loo diray. Labadaa jidkoodaan ilaahow magan kaaga nahay, ka toosanna waan ku weydiisanaynaa. Dadku saddexdaa jid unbay hayaan. Jidka toosan ruux dad haya oo midig iyo bidix aan uga leexanin, gudbinoon dhaafin, kana soko dhicine jidka isku celcelinaya, isagaana laasimaya. Iyo dad jidkii intay qaadeen gudbay oo dhaafo xuduudihiisii ka tilaabay oo ka badbadiyey, iyo kuwo jidkiiba aan qaadinee ka soko dhacay. Saddexdaa jid baa adduunka la kala hayaa. Alla laba waa inooga degay, midna waa ina amray. Jidka gaabinta waxaa ka mid ah iyo dadkii dulmiga galay ee dembiga galay Gaalada iyo wixii la mida in loo iisho waxaa ka mid maalmahan dambe waxyaalaha aan ka maqlayno warbaahinta oo ah in loo tacsiyeeyo oo tacsiyooyin loo diro gaal muslimiinta dhibay oo dhintay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalmahan aada maqlayso warbaahinta tacsiyada socota, yaa u tacsiyeynaya? Waxaa u tacsiyeynaya madaxdii muslimiinta, waxaa u tacsiyeynaya afraad muslimiin ah, waxaa u tacsiyeynaya dad magac leh. Maxaa loogu tacsiyeynayaa? Waa ka xunnahay baa la leeyahay, hoggaamiyuu ahaa, waa ka murugsannahay, manaasiimta aaskaanu ka qayb galaynaa, tacsi baanu diraynaa. Oo yaa idinka dhintay? Yaa idinka dhintay? Billaahi calaykum. Muxuu ummadda muslimka ee gobolka ku nool, ama Itoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ummadda gobolka ku nool ee muslimkaa bidaat muxuu u taray oo u geystoo siiyey ilaa loo abaalgudo? Muxuu u taray billaahi calaykum? Ma waxaan layn ka ahayn, oon burburin ka ahayn, oo baabi'in ka ahayn, oo eryid iyo masaafurin ka ahayn? Muxuu ku sameeyey muslimiintii waddanka Itoobiya? Maxaa ilaa iyo hadda socda? Tawxiidkii iyo sunnadii muslimiintu taqliidka ay u haysteen, zamanka zaman ay soo dhaxleen, waxaa u dambaysay firqo la yidhaahdo Axbaash, inta laga soo masaafuriyo meelo kale in lagu ilzaamiyo shacabka reer Itoobiya muslimka ah, in la yidhaahdo qaatoo sanka laga geliyo oo la yidhahdo haddaydaan Axbaash noqonin masaajidoodii iyo maraakiisdoodii mudaaharaad iyo dhibaatooyin, war naga daaya, war diin. Maydka la sii waday baa ugu dambeeyey. Muxuu ku sameeyey Soomaalida bidaat? Yaa burburiyey waddanka Soomaaliya? Yaa dagaal oogayaashii waddanka burburiyey? Yaa taageerahayoo hubka siinayay? Yaa Muqdisho intuu ciidamadiisa keenay ku burburiyey oo aan waxba hambaynin? Yaa soo qaatay oo reer galbeedka ka soo qaatay kunturaad ah inuu la dagaalamo islaamka geeska Africa? Seebaa marka loogu mahadcelin? Waa la yaabay. Miyuusan ahayn ninkii mashruuca iska lahaa in Soomaaliya la hoosgeeyo Itoobiya oo Itoobiya ay liqdo waddanka Soomaaliya oo dhan? Ninkii mashruuca lahaa soo maaha? Goormay noqotay inta la yimaado warbaahinta in loo tacsiyo oo la yidhahdo waa ka xunnahay, waa tacsiyeynaynaa? Bi'sati tacsiya. Maxaad ka tacsiyeynaysaan? Muxuu idiin sameeyey? Muxuu idiin galay? Muxuu idiin qabtay oon dhib ahayn, oon rafaad ahayn? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiinna saaxiib, ha ka dhiganina oo aad jeceshihiin oo aad dhimashadiisa ka xuntihiin oo dhibkiisa ka xuntihiin, ha ka dhiganin Rabbiga tabaaraka wa tacala. Arrintaasi arrin saxsan maaha, waana arrin khalad ah, waana arrin in lagu baraaruga u baahan. Haddaad jabtay iyo haddaad dhimanaysaba dhareerkaa la yska duwaa. Ma aha in muqadasaadka lagu ciyaaro, ma aha in caqiidada muslimka la tashkiig geliyo oo boodh lagu sayro, ma aha in ummadda cadowgeeda iyo dadka dhibay, xataa insaaniyada dhibay, in muxuu ahaaye loo tuso haliyey Afrika ka dhintay oo geeska Afrika ka dhintay oo khatar oo la tabi doono. Yaa kariim, yaa kariim, ina hada min alcajaa'ib. Taasi waxa weeyaan waa ka soko dhicid iyo garamarid wixii layna amray aan garab marnay. Waay waa rukuun ila aladiina dalamuu. Waxaa iyadana jidka garab marsanoo qaybta xigta oo ka soo horjeeda waayahan maalmahan dambe waxyaalaha socda, ololaha socda oo lagu maagan yahay culimmada ummadda, oo lagu maagayo ducaadda ummadda, oo lagu maagayo xarakaadka islaamiga ah Ee ummaddan soo saaray, xijaabka u xidhay, daroogada in badanoo ka mida ka gooyey, in badanoo ka mida qabyaaladda ka gooyey, qubuurta iyo shirkiyaadka ka soo saaray, bidcada ka saaray oo sunnada u saaray, ummad jirta ka dhigtay, inta ka noolba sabab u noqotay in maanta xamlo laga dhigto, hadaf laga dhigtaay, ayadana waxa weeyaan waa qaybta kaleeto, waa tuqyaan iyo xadgudub waay. In warbaahinta la geliyo oo masaajidda horteeda lagu qaybiyo waraaqo been abuuradoo la soo sameeyey oo inta Nairobi lagu sameeyey ama meel kale lagu sameeyey, korka laga saaraya culimmada Soomaaliyeedoo la leeyahay qaar iyaga ka mid ah waxay u tacsiyeeyeen gaalkii dhintay. Master ma leh oo cidi ma leh oo sheekh ma leh, waa iftiraac iyo been abuurad qaawan oon haba yaraatee geed loogu soo gabannin waayo, geed loogu soo gabanin. Waxaa la isweydiin karaa ama in la isweydiiyo mudan, waxa noocaasoo kale ah marka masaajidda hortooda lala soo aadayo, bilaahi calaykum, khamaaraadka baararka khamrada lagu cabo hortooda maa lagu qaybiyo? Suuqyada maa lagu qaybiyo lala aado? Maxaa masaajidda lagala soo doonayaa been abuuradka noocaasoo kale ah iyo xamlada noocaasoo kale iska makshuufka ah? Maxaa masaajidda hortooda lagala soo doonaya? Masale cajiib ah waay, mas'ale cajiib ah waay. Waxaa loo baahan yahay haddaan nahay dad muslimiin ah inaan nahay dad wacyi leh, dad wax garanaya, dad wax kala fahmaya, dad aan la siri karin, dad aan god loo qodi karin, dad aan laga lugmeersan karin, oo mid danaystaa intuu yimaado iyada dhanba uusan dabagedin karaynin. In wacyigeennu intaa dhama loo baahan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aada u eedeeyey dadka been abuuradka sameeya oo khalqigiisa ku been abuurta, xataa gaalba ha ahaado, xataa gaalba ha ahaado. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xarimay dulmiga, oo wuxuu xarimay been abuuradka, oo wuxuu xarimay xadgudubka, xataa gaalba ha ahaado cidda lagu samaynayo. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum can ilmasjidi alxaraami an tactaduu. Waa gaalo, masaajid Ilaahay bay idinka hor istaageen iyo xaramkii, ha xadgudbina buu Rabbi leeyahay. Dhibkay idinku samaynayaan yayna keenin xataa inaad xuduudda gudubtaan. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Gaalaa laga hadlaya, cadaalad u sameeya xataa gaalada. Muslim, daaci, nin culimo ah, xarako islaami ah, warkeeda iska daa. Xataa gaaladii buu Rabbi leeyahay ha ku xadgudbina. Gaaladii buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala ha ku been abuuranina. Cadaaladda laazima markaad la mucaamaloonaysaa, maa baaluka muslim markaad la mucaamaloonaysa. Waxaa loo baahan yahay dadka noocaas oo kale inay Ilaahay ka baqaan. Waxaa nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddayda akhyaarteediiyo kuwa ugu khayr badani waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusuusto. Markaad samtigooda, akhlaaqdooda, dhaqankooda markaad aragto, Ilahay bay ku xusuusinayaan. Ummadayda kuwa ugu sharka badanna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa dadka namiimadiiyo isku dirdirka ka shaqeeya, dadka isjecel la kala geeyo isku dira, dad aan ceeb lahaynna ceeb u raadiya. Rabbina tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi ruuxii dembi sameeya ama isagu gaf gala, gafkiisiina ruux kaloo beri a dusha ka saara, wuxuu la yimid been abuurad iyo dembi madaxa wareeriyo culus ayuu ruuxaasi la yimid. Buhtaanka iyo been abuuradku cidna kuma bannaana in lagu sameeyo. Sidaas daraaddeed baa walaalayaal waxaa laga maarmaan ah waxa noocaas oo kale ah dadka shaqada ka dhigtay. Waxaa nabiga ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi ribadu waa 72 qaybood ama baab. Baabka ugu dembi yar wuxuu u dhigmaa nin hooyadii u galmooday buu la dembi yahay. Waxaase ka sii weyn oo qodobkaasi ka sii khatarsan inuu ruuxu isku dheereeyo, ku faano, ku dhiirado dadka muslimiinta cirdigooda, sharafkooda, diintooda inuu tacniyo, weliba uu ku dhiiranaado.
Waxay ka weyn tahay hooyadaa inaad xaas ka dhigato. Waxaasoo kale rag qasanaya oo diin ka dhiganaya oo shaqo ka dhigtay baa intay gadh noo soo baxsadaan oo xamaas muujistaan oo jihaad baan ku jirnaa yidhaahdaanoo masaajidda hortoodiiyo soo galaan baa waxay iska dhigayaan kaannahum yansuruuna diina, iyagoo diin u nusraynaya oo kale. War diin looguma nusreeyo culimmada iyo ducaaddii ahludiinka oo la burburiyo sharaftooda, diin u nusrayn mayso, cadowna ma jebiso, gaalana kaama celiso, nasri iyo guulla laguma gaadho, bal waa lagu jabaa, waa lagu jabaa. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala markaad ehelkiisa iyo culimmadiisa iyo ahludiinkiisa iyo saalixiinta hadaf ka dhigato, Ilahay waa kula dagaalamaya. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wa ina min khaasati awliyaa'i illahi alculamaa. Ilaahay awliyadiisa khaasadoodu waa culimmada caamiliinta wey. Kuwaa markaad dagaal la gasho ood shaqo ka dhigato ood qoraal iyo af iyo kaa baxsan waayaan, waxaad ku tala gashaa Rabbigaabaa dagaal kula gelaya tabaaraka wa tacala. Nin Rabbi la dagaalamayowna meel gaadhi maysid, waxoogaa nagnagleeyo hadhadal, laakiin meel fog gaadhi maysid. Geel dhallaan qaaday ma dheera bay Soomaalidu yidhahdaan, meel fog gaadhi maysid. Intaan aakhare la gaadhinna nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ma jiro dembi cuquubadu uga soo degdeg badan tahay adduunyada iyadoo aakharana loo kaydinayo wixiisii, laba dembi mooye. Labadaa dembi mid waa gardarrada iyo maagidda iyo xadgudubka, ka labaadna waa qaraaba goysnimada. Labadaa dembi cuquubadoodu ma daahdee way soo degdegtaa, khaasatan dadka aad ku xadgudbayso hadday yihiin ummadda khaasadeedii. Laba nin baa barnaamijkaa shaqo ka dhigta, nin saddexaad maaha. Nin waxa weeye waa nin miskiinoo khaldan, waa qalbi fiican yahay, waa khayrdoon, diinta wax u qabuu isleeyahay, qalbigiisu waa fiican yahay iyo niyadiisu, laakiin waa makhduuco, waa kadsoon yahay, dariiquu ka lumay, dariiquu ka lumay. Wax islaamkii dubinayuu moodayaa inuu islaamkii wax ugu qabanayo, wax islaamkii baabi'inayuu moodayaa inuu islaamka u nusraynayo. Waxoogaa waa nin kadsoon wey, waa la kadiyey. In badanoo da'yarta ka midana waa noocaasoo waa iska niyad fiican yihiin, laakiin waxayna garanaynin waxay samaynayaan waxa ka imaan karo iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka tahay. Jahliga iyo safaahada caqliga iyo caqliyarida iyo garasho yarida iyo xamaasada iyo dhiiranaanta faraha badan baa keenaysa asagoo niyad fiican oo Ilaahay ateec isleh haddana inuu god ka dhaco, inuu cadaab galo ay dhici karayso, khatar galo, diintiisa halis geliyo. In badanoo ka mida waa sidaa, waana dariiqii khawaarijta iyo dhibkii qabsaday. Waa qaybta labaadii waxa weeye oo barnaamijkaa shaqo ka dhigata, waa dad la soo dirsaday, waa dad la isticmaalayo, waa dad la soo adeejistay, waa dad ay jihooyin kale ka dambeeyaan oo hadaf mucayana xaqiijinaya. Si hadafka ay u xaqiijiyaanna waa inay gashadaan qamiiskii ay ku xaqiijin lahaayeen. Qamiiskaasi muxuu yahay? Waa inay tadayun muujistaan, waa inay madaahir iyo shacaa'ir diineed muujistaan, waa inay xamaasad diineed muujistaan, waa inay nacaybka gaalada muujistaan. Muslim oo dhan gaalka waa inuu naco oo uu mabdi'iisa iyo caqiidadiisa naco, laakiin waa la muujisanayaa si laguu kediyo, dabinka laguu geliyo. Adaa lagugu socdaa marka, hadaf baa loo socdaa. Qasadku markaa iyo niyadu ma fiicne, niyadu waa xuntoo islaam baa la duminayaa, madaxaa laga duminayaa, culimmadiisii iyo ducaaddiisii baa la garaacayaa, iyagaa la gaalaysiinayaa, iyagaa dhiiggooda la bannaysanayaa, ayagaa ummadda lagu dirayaa. Waxaa la leeyahay waaqica kama warhayaan, gaaladay la shaqeeyaan, waa culimo aan waxba ka warhayninoo xaydka iyo nifaaska ka shaqeeyaan. Maxayba og yihiin? Waa culamaa'u mukaafaxati alirhaab, gaaladaasay u adeegaanoo u shaqeeyaan. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waa taasoo madaxa laga dilaayo ummadda iyo culimmadeeda marka la kala gooyo oo laysku diro oo ummadda culimmadeeda ay ka xadhig furato, ayaduna waa halaagsantay. Lianna markaa waxaa madax u noqon doona oo culimo isaga dhigi doona dad halaagi doona. In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala Faaftow bigayri xaqin fadalluu waadalluu. Khatar ka weyn ma jirto oo ummaddan ku imaan karta in iyadiyo culimmadeeda la kala gooyo, in culimmadeeda iyo ducaadeeda laysku diro, in la kala jaro, kadibna loo sameeyo dad aan maslaxadeeda iyo diinteeda iyo danteeda waxba ka ogeyn, oo markaa la yidhaahdo kaasaa idin hogaaminaya. Meesha loo socdo taa iyadaa. Barnaamijkaasi waa barnaamij marka jihooyin kale ay wadaan, waana barnaamij gaal mutaxan ma samayn karo. Gaal isa soo qaawiyo gaal ama gudan karo barnaamijka, leanna ummaddu way ogta, ummaddu way garan, waa gaal, ma annagu culimmadana nooga sheekaynayaa baa la leeyahay. Laakiin dowrkaa iyo kaalintaa waxaa gudan munaafiqiinta, waxaa gudan ruux muslim ah oo aan munaafiq ahayn laakiin makhduuc oo la khalday. In marka aan la kadsoomin baa loo baahan yahay, oo muqadasaadka waaweyn een shaki geli karin, ninkii ka ag dhowaadana si fiican laysaga muxuu ahay laysaga qabto. Muqadasaadka waaweyn waa inaan garanno, tawxiidka, sunnada, diinta, culimadeenna, waa inaan muqadasaadkaasi ciddii ka ag dhowaata waa inay noqoto khat axmar oon loo dhowaan karayn. Waa inay ninka ku socdaayo uu noqdo nin la fahmay oo makshuuf noqday. Yaan laydin khaldin. Caalamku maanta waa caalam akhbaar wey, waa caalam sir, waa caalam jaajuus, waa caalam macluumaad. Masaajiddaa laga buuxa, meel kastaa laysugu imaan, shaati baa laguu soo gashan, wadaad baa laysaga kaa dhigi, mujaahid baa laysaga kaa dhigi, shaati baa laguu gashan, gadh baa lagula bixi, maryaha laguu gaabsan. Kadibna waxa weye xamaas baa lagu muujisanaya. Haddaadan isdhihin war meeshani malaha waxbaa ka muuqdoodan taxadarin, waxaa lagugu ridayaa god aadan ka soo bixi karayn. Wakhtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh meel fud ha ka raadinina. Masaladu mubaalaqa iyo ku-xeel xadgudub kuma jiro. Nebigeenna wakhtigiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi munaafiqiintu masaajid bay dhiseen. Qur-aanka kariimkii sheegay masaajid suuradii waxle bay ka dhiseen magaalada Madiina. Masaajidka waxay iyagu ugu talagashan yihiin dhismaha qasadku waxa weeye inay muslimiinta ku qaybiyaan kow, gaalnimo ugu adeegaan laba, ciidamo nebiga la dagaalama meesha inay uga dhigaan saldhig oo ku diyaariyaan, inay diinta islaamka iyo nebiga iyo ummadda dhib ku gaadhsiiyaan bay u dhisayaan. Suuro masjid buuna leeyahay, masaajidna waa ku magacaabeen. Muslimiintii haddii masaajid calaamadii masjid loo ilaahay dartii baa loo dhisay laleeyahay, dee waa laysaga tukan, waa laysaga tukan. Laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxyigii baa degayo, waxaa markiiba la baraarujiyey war masaajid ma aha. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraara, waa masaajid dhib loo dhisay, wa kufran gaalnimaa loo dhisay, wa tafriiqan bayna almu'miniina, mu'miniinta in lagu kala geeyo o lagu qaybiyaa loo dhisay, wa irsaadan liman xaaraba allaha warasuulah, cid ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalantaa meesha wax loogu diyaarinayaa. Allah baa kashfiyey, masaajidkii waa la dumiyey. War nin masaajidkuugu soo dhuuntay inuu gadh iyo maro gaaban iyo wadaadnimo iyo xamaas kuugu soo dhuumanayo madiidi? Masaajid baaba laysugu soo dhuuntay iyo dhismihiise iyo wakhtigii waxyigu degaya, wakhtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa in la foojignaado oo la baraarugsanaado, ousan mu'minku noqonin habi nacas ah oo inta god looga tillaabsado ku dhaca oo laga lagu meersado oo sidii la doono laga yeelo. Ma aha in sidaa laynoo qaado. Caqli iyo xikmad iyo deganaansho iyo diin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Itijaaha noocaasa iyo fikirka noocaasa dadka tabanisan ee ka shaqaynaya ee websaydyada u samaystay ee intay sameeyaan haddana baahinaya ee been abuuradka samaynaya, dadka noocaasoo kale ah waa in farta lagu fiiqo, ummadda muslimka iyo diinteedana laga qabto. Jihaadna uma nusraynayaan, gaalana ma jebinayaan, dowlad islaamna ma dhisayaan, diinna ma baaqi yeelayaan. Wa wallah tasarufaadka noocaasoo kale ah dhib mooye inaynan dheef ummadda islaamka usoo hoyanayn. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين.
أنجي المستضعفين من المسلمين، اللهم أنجي المستضعفين من المسلمين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.